Wareersan tahay waryaa shubow. Maxay isdhaamaan? Diyaar Abgaal waxba ma isdhaamaan. Mudulood, Mudulood qiimo ma leh. Sida awgeed waa la dilaa, raalligelintana ayaka laga rabaa. Waa la dilaa, raalligelintana waa in ayaka ay bixiyaan. Waryaa Xasan Sheekh, waryaa Hawiyaa tahay, Hiraabaa tahay, Gurgaartaa tahay, Hiraabaa tahay, Abgaalaa tahay, Muduloodaa tahay, Abgaalaa kasii tahay. Waryaa raaligelin bixi, miskiin yahow, miskiinkiisu raaligelin bixi. Aniga been makuu sheegayo. Xasan Sheekh wuxuu goobaa madaxweyne percentageka uu ku helaya Ilaahay yaqaano. 90% inuu hela laga yaabaa, 90% inuusa helinna waa laga yaabaa. Laakiin Xasan Sheekh hal mid, 99% inuu helaa laga yaabaa, 99%na inuu waayaa laga yaabaa. Ma hubo, hubanti maaha Xasan Sheekh inuu madaxweyne helay, ma hubo Xasan Sheekh, mana hubinayo maanta inuu hubiyo ma rabo. Gabadhiisa haddii la kufsado inaan raaligelin la warsan inuu maanta jideeyo oo wiilka Xasan Sheekh uusan u noolaan so isagu u nool yahay na Xasan Sheekh midaasuu hubi karaa, inuu hubiyana ma rabo. This is dhaqanka la ogisida, this is dhaqanka la ogisida. Xisaabna ma kasaayaan Hawey, xisaab ma kasaayaan, xisaab ma yaqaanaan, ma kasayno uu yidhi. Xisaab la ogisidanu xisaabta ma taqaano. Saacad kasta, sanad kasta la ogisi waxaa u qoran in ay cararto, midka lagala harana ay tiraa Allaha nagu furto. Sheekh Shariif, Cosoble, Geedi, Guuleed, Taabid, kii kale, dhammaantood waxay taagan yihiin Ilaahu Xasan Sheekh nagu furo oo Farmaajo uu dilo. Laga yaabo hoos Xasan Sheekh inuu ka leeyahay Ilaahu Sheekh Shariif nagu furo, Ilaahu Cosoble nagu furo. Day waa dhaqanka la ogisida, midba midka ka dambeeya Ilaahu kan igu furo. Dadkaas ayaka ninka ay leeyihiin Ilaahu nagu furo, daanyeer xun waaye, daanyeer xun oo weer waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshan Farmaajo ka salaamo. Xisaab ma taqaanid, waa ogahay. Anigaba xisaab ma aqaani, ila meerayso. Adiga xisaab saad u aqoonin, saa u aqoonin Maxamed Yuusuf xisaab yaa tahay horta? Qabiilkee tahay? Qabiilkaaga soo qor. Markaa qabiilkaaga soo qortid, Googland gelinaa, kan xisaab ma yaqaanahan leeyahay, batatata waa soo daadinaysaa. Haddii Sheekh Shariif uu garan lahaa xisaabta, Farmaajo cafis ma warsa lahaa? Saddex maran kugu celina. Haddii Sheekh Shariif uu garan lahaa xisaabta, Farmaajo cafis, Farmaajo waa yaabay, yaa cafis ku warsanaya? Andhahu gacanta marmaray, yaa cafis ku warsanaya? Sheekh Shariif, Ilahan kugu dhaarshay, war waa idin cafiye, waa idin cafiye. Hadda kuwana waxaa la yidhi ninkii libaax ahaa, libaax ugaara la yaabtay, u jajabsaa qafatat ilka weyne, waa tashadeen, waxay dheh anguurna, waa carareen. Bahalkii barqad daragta iska ahaa marbu arbacujo iska cuni jiray waa ka tageen. Waxay dheh maalkan looma dul qaadan karo, ilka weyne, abarteenna iska aadno. Libaaxii waa waayey ugaartii. Markuu waayey oo ugaartii waayey, uu yiri raadkii iska dabagalay, de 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 waa uriyaa, raadkii uu dabagalay, de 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 waa uriyaa, raadkii uu dabagalay. Isiga dhurwa iyo waxbaa daba socda. Meel ilku wareertii markay ku arkeenay dideen, war istaaga, istaaga, maxaa dhacay? War maxaa noo daba socotaa? War waa idin dhaafa, war waana baabi'isay dheheen, war waa idin nabadgelinaa, waxba idinkama rabo, aan iscafino. Waa ku cafinay ay dheheen, ila waa Hawiye la oga sidaa u weyneed, waa ku cafinay dheheen. Cunida baa naga yaraynay, haa, waa idinka yaraynaa, waa idin weheshan jiray, talow jooga. Waxay dheheen haddaan cafisna dalbatay, annagana waa ku cafinay. Waasuu ka qoslay, waa iska daaqi, waa u gaatamaa nab gaatanuu bilaaba nab inuu marba xabad la gaado la fariisto. Waagi hore waa iska eryajaa la yidhi. Libaaxa Soomaaliya jooga wax ma eryado, waa gaadaa. Libaaxa jooga laakiin Africa waa eryadaa, waana gaadaa, waana eryadaa. Cunidii bartii uga bilaabay. Dhaqankaas la ogisira iyo dhaqanka Hawiye way isku nooc. Koob 15 nin oo Hawiye, Habargidiri, Abgaala waxay rabaan madaxweyne, madaxweyney rabaan. War 15 nin si madaxweyne ku noqonaya? Are they normal human being? Waxaa ugu daran kuwii madaxweyneyaalka soo noqday. Adiga afar ma soo noqday Sheekh Shariif ahaa, Xasan Adama Xasan 4 sano.
Qof ma dhisaysaan? Maya. Yaa la dhisaa adinka? Yaa idin dhisaa marka? Fiiri, waa inaad king noqotaa ama king maker noqotaa. King noqo, boqor ama boqor sameeye noqo. Sheekh Shariif boqor maaha, boqor sameeyena maaha. Xasan Sheekh boqor maaha, boqor sameeyena maaha. Waa kuwii madaxweyneyaalka soo maray. Kuwa kaleeto boqorra maaha. Taabid, laa ilaha illa anta subxaanak. Taabid iyo waxaa noo jooga Yuusuf Garaad iyo kuwa lamida. Waxa ay ka sheekaynayaan ay xulbay xataa kama sheekayso, ay xulbay kama sheekayso. Waxay ka sheekeeyaan wax balaayo dhaq ah oo dhexda ka duleela oo aan meel ay ka qorahin aan la arag. Soomaalinimada meel dheeraa laga keena, meel dheeraa loo wada. Soomaalinimada meel dheeraa laga keena. Dalkan wuxuu u baahan yahay tanaasul. Fiiri, Hawiya waaba tanaasul socdaba. Gabdhaheenna fuula, jeebkeenna furta, ciidankanaga laaya. Hadda maxaa dhacay? Ciidan Badbaado Qaran la yidhaaho Hawiye Xamar ma yimaadeen? Ma baxeen? Abgaal ma u badnaayeen iyo Hawiye? Shabeellada Dhexe ma la geeyey? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ka shaqeeyeen Geda hadduu jiray iyo Kismaayo Shabaabkii jiray iyo kuwii Xaradheere jiray iyo kuwii jiray Hiiraan, inay dhahaan ciidankii maalin dhoweed Xamar soo galay hal xab yuu ka soo noqon. Xamaraanka buxoo waaya. Fiir, dhibaatada qofka haysta waxay tahay, dhibaatada qofka haysta waxay tahay, fiiri, ninka laleeyahay Dhurwaa, Dhurwaaga, Dhurwaa ayaa waxa la Dhurwaayo caana ka waran. War naga tago, anagu ciyaaranay mase caana ma caana Dhurwaayo caana ma taqaanaa? Suugi maana caana oqoonin. Hadda fiiri, Hawiye siyaasad meeshuu ka jooga caawa idiin sheegaa. Si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Hawiye siyaasadda meeshuu ka jooga idiin sheegaa. Dhurwaaya waxaa la yidhi, Dhurwaayo naga tag, caana ma taqaanid. Asu yidhi, ma igu soo celi kartaa mar car mar dambe dhaha. Dhurwaa caana maxaa ka taqaanaa adiga? Wallahi war, wallahi waa aqaanaa. War dhurwaa ha dhaaranin. War anugu inteen joogaa horta habeen kasta waxaan taaganahay xeryaha lo'da iyo xeryaha geela, xeryaha ariga. Maqribkii marka hal sac la lisaayo waa ag taaganahay yiri, waa geesahoodaan socdaa. Caanaha waa maqlaha yiri. Maxaan ka shaqeeyaa oo kale? Expert ani caano waa aqaanaa. Dhurwaa caana say u egyihiin? Waxa yiri waa kuwa dhakalka madow ku jira, dhakalka madow kuwa ku jira oo habeenkii marka xoolaha laga liso waa kuwa madow oo la yidhaho, war caanaha qabo, caanaha qabo. Waxa madow oo la dhiibayo way caana waa madow yihiin. War dhurwaa caana ma madooba, war dhurwaa caana ma madoob. Wallahi wuxuu yidhi, haddaad mar dambe dhahdaan, maalinkaan dhashay ilaa haddeertaan meel xoola lagu lisayaan ag taagnaa, derbiyada arigan ag taagnaa, derbiyada geelan ag taagnaa, ariga iyo lo'dan ag taagnaa. Caanaha maqla waa maqlaayay, caana waa aqaanaa, ma taqaanid ima dhihi kartaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maha kulli Hawiye, kulli all Hawiye, all Hawiye waxay taagan yihiin siyaasadda waa kasaynaa. Waa maxay siyaasadda? Waaba ag taagannahay, waaba midaan ag taagannahay. Waa gartay. Waa maxay heshiis? Waa kii Xalane. Waa maxaa ka qabatay? Waaba jooganaye, waa ninkii furnoo xirna maaha. Ma furteen mana xirteen? Haa, war saas ma ahee. Ajandaha maxaa kula haydeen? Waaba annakii cafiskii Farmaajo warsanay. Ma saas ahaa? Maxaa kale? Xafladdii waxaan joognay Hotel Elite lagu qabtay oo Deni iyo Axmed Madoobe lagu watinayay. Waa gartay. Sagaal qodobna waxaan kula heshiinay Rooble, oo maxay ahaayeen? Ciidanka magaalada ha laga saaro, baadiyahana Shabaab ha ku laayo. Waan gartay. Ajendaha wax ma kula haydeen? Waa xanaaqa caawa hadda Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo raggaad aragteen oo aragteen inta daba taalla, inta sii daba socota, Xuseen Caydiid, Caligeedi, Furux, Cabdi Nuure, intii Amxaare la socotay, intii kale haddaan soo dhammaystiroon dhaho siyaasad ma taqaanaan, war mana dhihi kartid leeyihiin. Shirkii Xalanaan fadhinay, shirkii Jasiire waa fadhi jirnay, shirkii Farmaajo waxaan ku qabanay hoteelka kale. Weligan waa daba taagnayn, madaxtooyada waa galnaa, waa ka soo baxnaa, irideedaa marmarnaa, madaxweynaha maraan salaanay, habeen waa u tagnay, waa ka soo noqonnay, dad dhintaan diyadooda ka soo qaadnay, maxkamadaha waa tagnaa. Maxaan ka shaqaynaaba annagu? Dowladda joogaan nahay, caasimadaan joognaa. Waxaasoo dhan aa sheegaysaan, waxaas aa sheegaysaan. Dhurwaaya wuxuu yidhi caana waa madow yihiine. Hawiyow, adinkana siyaasadda waxaa u taqaaniin sida dhurwaa caana u yaqaano. Dhurwaay caana waa madow yihiin, waa la dhaafi waaye. Baalkan gaawaha ama bure Ama dhakal kaa u taqaanaanba, habeenkii caanaha gudihiisa ku jira lama arkayo, isagu waa madow yahay. Marka wax madoobow arkay oo saas loo dhiibayo, leeyahay caanaha qabta, caanaha ilmaha u geeya buu arkaa. Wala caana waa madow yihiin, waa caana waa madow yihiin uga dhigtay. Fiir, Taabida wuxuu soo qoray, macnaha Taabid markaan soo qaadanayo, waxaan soo qaadanayaa surwaal weynayaalka oo dhan, surwaal weynayaalka Hawiye. Taabid iyo Yuusuf Garaadan ka soo qaadanaa. Khiyaaliga ku nool anoo Farmaajo isla masawira 2016-dii aligu leeyahay kor intay siyaasadda ka soo gashaa. Shirkii UN-ka maraan ka qayb galay 2013-dii, maxay siyaasadda ka goysaa? Ii sheega. Waa cidda keliya oo loogu sheekeeyo habar qallalan oo hadda habar reer Finland isku soo masawiro. Khatar maan dhahay? Maalin kasta habar oday isku soo masawiri karaa magaalada jooga. Sanadkaana waaba codaynaaba hadda aniga waraaqda codka ay soo dhacday, waa codaynaaba sanadkan. Anuu codaynaya haddaan soo qoran dhaha ka waran cirkaan galay cirka. Haddaanse soo qora caaway saddex riigo oo qoraalka Finlandeeska, ilbax maan ahay? Ma ilbaxaan ahay? Maahay, ilbax maahay. Saddex riigo oo ama aan ku hadlo luuqad yaro Finlandeysa, khatar maan ahay? Khatar ma ihi, waxba maaha, luuqad waaye. Arey waxaan kuu sheegow hayaa iyo haddii mina halwan ka rosinu leh haddaan ku dhaho, waa isku hal, isku nooc waaye. May kiin sheegahaya, isku nooc waaye, luuqad waaye. Sidaa awgeed problemka jira wuxuu yahay, marka waxaan ka soo qaadanaya Taabid iyo Yuusuf Garaad, surwaal weynayaalka Hawiyaan ka soo qaadana. Waa surwaal weynayaal, siyaasadda surwaal weynayaalay ka yihiin. Waxay soo qorayaan heshiiskii dhacay in loo tanasulo waaye. Bad ma garatay? Waxay ka hadlayaan waxaan macno lahayn, laakiin ma awoodaan inay dhahaan 10,000-ka oo ilmaha oo maqan oo hooyooyinkood magaalada Muqdisho beerku caddaadeen oo wareegaya waa in laga jawaabaa. This is human, normal human being kaasaan u aqaanaa. Xasan ma karo, Cabdiraxmaan ma karo, Sheekh Shariif ma karo. Kuwa daba socda marka kuwan waaba toobka waaweynka waaye. Kuwan waa kuwan Serie A ma la yidhaha? Aniga booniga ma aqaani. Serie A-deennii, Serie A number one kuwii ahaa a waxaysan karin inay dhahaan war hooyooyinka oynayaan rabnaa inaan xukunno ilmahoodii aawaye. Wax u banaanbaxa ma aragta? Kuwaas daba yaal oo sii daba yaalla oo sii daba yaalla. Haddaan su'aalno 15-ka musharaxo Haweeye, caana ka warrama, sidii dhurwaagii uga jawaabayaan. Siyaasad ka warrama. Siyaasadda waa midaan joogna maaha, sultaan madaxtooyada tagna maaha, ra-iisul wasaaraha sultaan isla soo masawiray, Farmaajo sultaan la fadhinay, kursiga hore u fadhiyay, qayb dambaan fadhinay. Dhurwaaba caana waa yaqaanaa, waana maqlaa, kuraastawna ku wareegsan yahay, xerada ariguna habeen kasta taagan yahay. He was expert. Dhurwaagu waa expert, waa lafaha cidaha laga turo cunaa. Habeen kasta caanaha la lisayo waa maqlaa, laakiin caanaha dhurwaaga waa cid fahamsiin karta male. Caanaha cad waa madow weyn u taagan yahay. Seen u fahamsiiyaa 15-ka musharax, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish oo ajandahaba aan ku jirin? Siyaasiyiin maa seen kuu fahamsiiyaa? Xisaabtana ma yaqaanaan, ma ku fahamsiin karo. Ayaga haddaan dhahana waa ila dagaalayaanba, istaafkooda waa xanaaqayaan. See u dhahay Cumar Finish siyaasi maaha? Hal sanooba saxiixow hayaa. Muxuu saxiixay hal sano? Somaliland xuquuqdeedu saxiixow hayaa. Maxaa kale? Ee Gedana Axmed Madoobe u saxiixow hayaa, dowladda markay yimaadana waa soo dhaweeyow hayaa, ciidan shirbow hayana airportka u geeyow hayaa. Ay siyaasadda waa intaas. Meesha Hawiya siyaasadda ka jooga ayaa dhurwaana caano aqoontood ka joogaa. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, please raaligelin bixi, bixi raaligelin, si gabadhaada marka la kufsado ay raaligelin u bixiso, wiilkaaga marka la dharbaxo si uu raaligelin u bixiyo. Maxaa yeelay adigaa hostage dhaqan leh, adigaa Black Lives Matter ka hooseeya, adigaan bini aadanka la sinayn, adigaan karaamo lahayn. Gabadhaada karaamo ma yeelanaysa. Xasanow, ha sugin, ha sugin, ha sugin, ha sugin, ha sugin. Dhooqaa isaga boodaysaan kulliga, dhooqaa isaga boodaysaan. Ninba nimuu gaadaya, Habargeeri Abgaala iswada gaaday. Khayre waa nabad iyo nolol dhab ah.
Ah, been laguma sheegayo. Khayre 10,000 oo ilmaa ayaa isagay Farmaajo isla dhiibeen. Saa asagoo soo dowlad ka soo degaa waa isagii daalim, akbar daalim fi lcaalam, akbar daalim fi lcaalam, naxariis laawe. Fiiri Khayre, anuu Finland jooga duurkeeda aan ka joogi waayo dhaartiisa, nalama goodi karo, nalama handari karo, wadda cad aan ku soconnaa, mid madowna waa ka leexanay. Nalku waa cagaar, hadduusa ahayna waa madow, hadday tahay waa tahay, haddaysa ahayna maaha. Biiq dhiiq buuq, biiq dhiiq buuq soo u lahaa. Anuu og soo u yiri shib hal marow carra Farmaajo mar xabadiyey ninkan xabad ay uga soo hartay meelow gala dalka. Madaxweynaha mustaqbalka markuu madaxweyne noqdo muxuu samaynaya? Sheega marka, muxuu samaynaya? Xeef daawow laqsiiyey, Cusable kabahu, Cabdiraxmaan kabaha, mid walba waa dilay. Hawiye xisaab iyo xasuusaa ka maqan, la-ogisina xisaab iyo xasuusaa ka maqan. Xisaab iyo xasuus qofkaan lahayna mar kasta waxaa waajib ku ah alqaldaan marjuuc. Qaladka ninka gala waa inuu isagu soo noqdaa. May, ninka qaladka laga galo waa inuu raaligelin bixiyaa. Nin kasta oo tabar daran oo qalad laga galo waa inuu raaligelin bixiyaa. La-ogisiduna saacad kasta markay aragto dhurwa iyo libax waa ordaa oo dakanay qabaan. Maya, ayakaa dakana laga qabaa. Dakana may qabaan la-ogisi iyo Cawl iyo maya ma qabaan. Maxay u cararayaan? Aabahoodkii dilay oo awowgood dilay oo awowgoodii boqolaad dilay markay arkaan ma soo jeesanayaan, ma dhahayan tuuggii tuuggu dhalo dilay kan waaye aan isugu tagno, ma dhahayaan. Waxaa u go'onsan inay ordaan kii baxsan kara. Allow orod Duduble Abgaalow, ninkii orod badan maaha kan kale ha lala haro. Abgaalow Habargidiray, ninkii orod badan maaha kan kale ha lala haro. Hawiye ninkii soco waaye oo duqooba ha la cuno. Waa dadaalo haynaa, madaxweyne noqdo haynaa. Madaxweyne 15 nin ma noqoto, waana iska adagtahay nin madaxweyne noqdo mar labaad. Ilaahay waa ka dhigi karaa, laakiin waa adag tahay. Laakiin hal midaa ka shaqay kartaa, hal mid waa ka shaqay kartaa. Waxaa ka shaqay kartaa sidaad karaamo ugu noolaa laheed. Ilaahay baa xilka bixiye, sidaad karaamo ugu noolaa laheed. Laakiin Abgaal dhexdiisa isqiyaamaya, Habargidir dhexdeeda isqiyaamayso, Sheekh Shariif Farmaaja ballan ula leeyahay. Haddii Ilay kuran yahay Cabdi Qeybdiid iyo tiim la dhihi jiray, haddii Ilay kuran yahay tiim kale oo Habargidira Farmaajo xiriir la leeyihiin, madaxweynahan kaa dhigaynaa, ra-iisul wasaaraha nasii, adiga madaxweyne noqo, ra-iisul wasaaraha isii. Waa la iswada gaadgaada, beenaa la isu sheegaa. Fiiri, wax dhammaa la qaybsanaa. Waa kuma ninka caawa Farmaajo aaminaya? Waa kuma? Waa kuma caawas? Ani Farmaajo hadduu i aamino ma unaxay kula tahay? Ma Farmaajo inta meel sibaqu ku arko waa kurida le mahane, hadduu meel firaqa u arkan waa iguridaa. Weli caawa ninka dadka Farmaajo ballan la galaya, Habargeeri Abgaal iga dhe. Caawa weli dadka Farmaajo ballanta la galaya, Habargeeri Abgaal iga dhe. Caawa marka waxaan usoo galay inaan Xasan Sheekh u sheego: Xasan Sheekhow, wallaahi cid kuu aaray male. Gabadhaadana waxay ku qasban tahay, waxaa la yidhaha gabadhaada waxaa la yidhaha ina Xasan Sheekh Maxamuud aa la yidhaha. Haddii la kufsado waa inay raaligelin dhibtaa, maxaa yeelay aabbaheedaa victim ah, ayadana victim ay ku noolaanaysaa. Wiilkaaga marka la dharbaaxo uma dhaqmaayo sida wiilka Biixi oo kale. Wiilka Biixi ayaa waxaa la yidhi boolisa celiyey gaariga ou saarnaay oo iskool weyne ahaa, ninka wadaan laysan haysanin, booliskii kastamka joogo dhamaa la xiray. Landheere wiilka Biixi iyo wiilka Xasan Sheikha waxay rabaan inay Soomaali dhexdeeda ku sheekaystaan. Maxay ku sheekaysanayaan? Soo aabbaha kii hotel Maa'ida lagu xabadeeye maaha? Soo aabbaha kii diyuuradda laga celiye maaha? Soo kii diyuuradda lagu dili raba maaha? Soo kii jidka lagu xabadeeye maaha? Soo kii waddooyinka laga xiray maaha? Soo kii waddooyinka lagu xabadeeye maaha? Soo midka raaligelinta laga raba? What does it mean? Gabadha Xasan Sheekh laba neef oo ariya istahesha in laga bixiyo, ma astahesho 10 neef oo gela in laga bixiyo, ma astahesho. Ha ilma adeer, marka waxaan ku sheegayaa lax waliba meeshay isdhigto waa dhaaftay sheekada. Sheekada meeshii lax waliba meeshay isdhigto waa dhaaftay. Maxaa kalifay marka in la yidhaahdo Xasan Sheekh raaligelin bixi? Maxaa kalifay? Waa loo yeeray ninkan Shub la yidhaha, habartiis waa Mareexaanaan maqlay. Haddii Ilaahay ku runay, waxaana keensaday Lafta Gareen oo habartiis Mareexaan tahay.
Aan la oqoon habar Yaquubtooda diribta iska ah, habartaa Mareexaan waaya loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, see raaligelin u siisay nin Hawiyaa oo Hiraab oo Abgaala? See u siisay? So annagu kuma geen meesha, ma nahjigeennaa ka hor imaanaysaa? Ma taqaanaa cidda uu yahay? Ruux waa Abgaal, Abgaal waaye. Xasan Sheekhaa la yidhaha, afkaan ka garaacaa aniga. Asaga Sheekh Shariif raaligelin iyo codsi ay i su-aashaa inaa cafiyo, cafisay i warsadaan. Xasan Sheekh cafis ha ku warsado, waa ku gafay. Maya, maya, madaxweyne, waa inaa raaligelin bixisaa, waraaq magaalada aa ku martidkeen, baabuur bullet proof ah oo baabuur kale la socoto oo Muqdisho dhex socda, caddaynuu u baahan yahay oo ku dhex socdo. Fiiri, markii aad sida bini aadamka u fikiri weysid, sida xoolaha lagula dhaqmayaa. Markaad u fikiri weysid qiimaha aad leedahay. Fiiri, Xasan Sheekh magaalo nin Mareexaanuhu joogo dhexdiisa saas kuma samay karo. Xasan Sheekh aabbihiis ma Farmaajo aabbihiis ay ka adkaa jiri? Maya. Laakiin Xasan Sheekh aabbihiis dadkana ma dulmi jirin, nin wadaadahow ahaa. In la isdulmiyna umaba qornayn. Xasan Sheekhna wuxuu u jeedaa madaxweyne kor ka muuqda, waddadii lagu gaari lahaana ma hayo. War nin sharfanaa madaxweyne noqda oo laga baqaayo, nin sharfanaa madaxweyne noqda. Fiir Xasan, inaad madaxweyne noqotid 4 sano ka badan maa noqone? 4 sanaa ba noqoto madaxweyne Xasano, 4 sanaa noqone. Saaka baahi mayaa ku haysa? Meeqa sanaa ku hartay? Xasan maanta lacagta oo haysto ma dhammayn karo, cimrigiisa hadduuba ma dhammayn karo. Raashinkana saaki waa iska ilaalinaa oo hilibka baruurta iga ilaaliyo u leeyahay. Nin weyn waaye, raashinkiisa maanta waa la cabiraa, sokor iyo dhiikaru la dagaalaa. Baahi ma hayso, guryo waa haystaa, magac la gaaray, madaxweyne uu ka gaaray. Kaba soo qaba Xasan hadduu afar kale ku guulaysto, hadduu afar uu helo 2025-ka dhammaadkeeda, 2026-ka soo ka degi maayo. Muxuu faa'iiday? Waxa uu faa'iidayo goobayo soo lacag maaha, lacag uu goobaa bis. Lacagtuu goobaayo intuu geyna miduu hadda haystaaba ka badane. Fiiri, problemka jira wuxuu yahay, qofka bini aadamka ahu marka uu u diyaarsan yahay inuu isagu wax bedelo, haddii uu kari waayena qof wax bedelo ou keeno, kaas waxaa la yidhahdaa qof xal doonaya la yidhahdaa. Alternative badan wataa. Aniga waxaasaan jeclaaday, aniga waxaasaan jeclaa. Fiiri, wax layskama jeclaado. Markaa aragtid siyaasaddu waa alternative badan tahay, waa la dabaaqaa, waa la warwareejiyaa, waa la rogrogaa. Haddaad 100% weysid, 80% aa la qaataa. Haddaad 80% weysid, 60% aa la qaataa. Haddaad 60%, 40% aa la qaataa. Haddaad 40%, 20% aa la qaataa. Laakiin wax aadan hubin ku karaamo beel. Xasanow, shub adoo madaxweyne soo noqday oo Hawiyaa oo goofkii aabbaha jooga, waa inaad raaligelin siisaa. Magaalada caddayn ku dhex mar, yaa ayuha alaxmaq, magaalada caddayn ku dhex mar. Gabadhaadu maxay ku dhex mari, Xasanow? Marka anigu ma aqaano, adigoo madaxweynaha haddaad ku dhex martid Muqdisho caddayn, maxay gabadhaada ku dhex mareen? Aniga ma kasaayo. Fashion may ku dhex mareen? Fashion dharka xaysiintiisa. Xasanaa i dhalay aniga may ku dhex mareen? Ma garanayo waxay ku dhex marayso, aniga ma kasaayo. Sidaa awgeed maxaa kalifay in Xasan Sheekh raaligelin laga dalbado? Waxaa kalifay in xisaabta uu qalday Sheekh Shariif, oo muxuu yidhi? Farmaajo aan iscafino. See Farmaajo loo cafina? 10,000 oo ilmaha ku maqan, 10,000 oo ilmaha ku maqan, 10,000 oo ilmaha ku maqan, diin ahaan lama cafi karo. Waa daalim, naxariis laawo waaye, mas-uuliyaddiiyow qalday, ummad islaanha ku maqan, maqallo ku dhammaatay, dembiye badan ou galay, jawaab badanaa laga sugaa, jariimow geystay, cadowgii Soomaaliya u jeclaaday, dalkii u qarribay, waktigii uu naga dhumiyey, maalmihii dadka Soomaaliyeed u khasaariyey, hubanta la'aanuu dalkii geliyey, Shabaab wuu soo dhoweeyey, amnigiyaa baaba'ay, ciidankiyaa baaba'ay, Soomaalidiyaa isnacday, qabiil qabiilaa la isu nacay, yaa Daarood arkay, yaa Habargidir arkay, yaa Hawiye arkay, waa isnacnay, rag iyo dumaraa isnacay, qabiilkiyaa soo noolaaday, xiqdigiyaa soo noolaaday, fahmadaradiyaa soo noolaatay. Waxaan gaarnay heer bini aadan ay gaarnay heerkii ugu hooseysay.
Daalim mufsida waaye, dhulkii uu fasahaadiyey. Aan iscafino. Ilaahay kuma cafiyo Sheekh Shariifow. Ilaahayna waxaan ka baryay, Sheekh Shariifow, Ilaahay madaxweyne kuma sahlo, Ilaahay madaxweyne kuma sahlo, Ilaahay madaxweyne kuma sahlo. Fiiri, haddaa adiga madaxweyne saas ku rabtid, maxaa noo samaynaya Xasan Sheekh Shariifow? Sheekh Shariifow, dhegayga qaraxa ku jira, wallahi billahi tullah, mana daawoobayo, ma daawoobayo. Dhakhaatiirtuna waa ii sheegtay, mana daawoobayo weligay. Shaqartaa maskaxdeedaa qabatay, jiya ka yeeris. Soomaaliya ma aadan joogin, madaxweyne ku noqotay, ma xasuusnid. Meel kale lagaama karaameynaya Sheekh Shariif, meel kale oo lagaa karaameynaya male. 10 maalmood Garowe kuma noolaan kartid, Hargeysana iska baddaa, isirkaagaa lagu caayaa. Soomaali kale oo agtooda qiima aka leedahna male. Gabdhaha ooyaya Soomaaliyeed luuqadda Abgaali ku hadlan iyo luuqadda Hawiye. Igaarkaygii aan rabaa, igaarkaygii aan rabaa, aniga beerkay ay caddaade, ma hoydho, ma harsadho, igaarkaygii aan rabaa, igaarkaygii aan rabaa. Waa u jawaabi la'dahay. Igaarkaygii aan rabaa, waa u doodi la'dahay. Ninkii dembiga ka galay marka uu ku arkay adoo cafis dalbanaya, wuu sii kalsooniyaaba sii gashaba. War ii magacaaw, ii magacaaw, ii magacaaw, wasaaradda gaashaandhiga iigu magacaw, nima Reexaana agaasime iiga dhig, hala xabadeeyo Xasan Sheekh. Fiiri waxa ay caaway, meeqaa dhimatay ciidankii Muqdisho ugu soo gurmaday madaxda musharaxiinta Hawiye? Ciidankii Muqdisho uga soo gurmaday caawa meeqaa dhimayda? Ma taqaanin? Facebook fiiriya. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah. Yaa dilaya? Isla Farmaajo ifaadaa dilaya, isla ayakaa Shabaab kusoo hogaamiyey, isla ayakaa qarashka bixinaya. Hal gacanaa lagu dilaya, suurtagal maaha. Muqdisho iyadoo laga haysto inaad Shabeellada Dhexe iyo Shabeelle Hoose xoraysid, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Canshuurta iyo dhaqaalaha iyo dekedda iyo eeraboorka ninka kaaga qaadaya inuu u magacaabanaya meel kasta agaasimay, adigana duurka aa ku dhimanaysid. Xisaabta Hawiye way qaldantay. Ilaahay waxaan ka baryey 15-ka musharax iyo Rooble iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor, afarta mooye, Ilaahu kuwa aan ahayn noo soo saar, Ilaahu kuwa ka bedelan noo soo saar, Ilaahu kuwa ka caqli badan noo soo saar. War Marwaanu, maxaa dhihi lahayd? Aniga waa wareerayay.
Jamaal, horta war ku yani waxa waaye, waa warkaaga waxa waaye, waxa waaye dhiikarka isku daalin. Waxa waaye adduunyada, waxa waaye maroodi oo ilaa kuma daana uu ras racdaysaayo, ad wax ma ka qaban kartid, ma fahanti? Maroodi uu raska orda, may maqashaa warkayda?
Waa si fiican u maqlo haya.
Maroodi uu raska ordaayo, macnaha adi wax ma ka qaban kartid, Hawiyena wax ma ka qaban karo. Mida kale waxaan ku sheegaa, Xasan Sheekh waxa waaye ina la xabadeeyo aada ugu faraxsanahay ani koo ahay musharaxiintaas in la dhameeyo waraa kugu sheegay. Waayo qof asaga waxa waaye neef ninkii asaga sici lahaay neef seenta ugu fadhiyo ma kacaayo. Marka ayagaa is yeeleen ina Xamar lagu xabadeeyo, ayagaa raalli ka eh. Marka waxa waaye Farmaajo viva taaganahay, nimankaas naga dhameey.
May, laakiin macnaha caawa Cabdi, aniga maadaama laba nimo horaaba aan nahay, caawa Xasan Sheekh inuu raaligelin dhiibo xaq soo maha?
Marka warkaa ku sheego, anaa kugu soo daraya. Waxaan ku weydiiyaa, anaga waxaa taagan nimanka musharaxiinta eh, raaligelin maba laga hadlaya. Raali hore u raaligeliyeen, ascafino ascafino waa kutuga iyo cafi waaye ama isii waaye. Raaligelin waxabiye nimanka uu qooro weynaya raaligelinta keeni. Maanta in la dilo amba la xabadeeyo ayagaa isu keeneeni. In Ilaah kuma daraa Xasan Sheekh ina meel soo istaageen yireen Ilaah kuma daraa madaxweynaha waa dadaalay, tanasuluu sameeyey. Shalayna waxay dhihi jireen madaxweynaha waa ku dhegan yahay, waa ku cesi yahay. Marka afkooda iyo dabadooda ma is yaqaaniin. Macnaa qofka waxa uu ku hadlaayo haddiina qalbigiisa iyo afkiisa ay iska warhayn, xanuuna leedahay. Nimankaasaa dowladnimo isku sheegaayo. Waxa waaye niman cawaane waa inta anaga fahmayin aada fahmaynin waaye. Niman Ilaahay cirka soo ridi waaye. Niman Hawiyena ma aha kuwaas, qabiilna wax muu qaban karaano, naftoodana wax muu qaban karaano. Caawa waxaan ku faraxsanahay ina raaligelin inuu yidhaaha taliyo shub 90 jirka ilaa uu shub yiri wax uu kana xagaysan jiri inuu yidhaaho Xasan Sheekh. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xasan Sheekhow, anoo Hawiye Ilaah afkeyda beekaa Hiraabe Muduloode Moble Ismaanke waxaa ku leeyahay cawada inta kugu soo jeediyaa aan kaala hadlaa. Waa ku qasban tahay inaa raaligelin ka bixiso. Dulmilo waa tahay, dadkaas adaa xabadaysi, adaa dishay. Raaligelin buuxda ka buuc ka bixi oo dheh anaaga haldan. Gabadhaada sii sheegtay waa jamaa soo sheegin waaye. Gabadhaada haddii Xamarta baa la kufsadanaya, ninka kufsaday raaligelin sii doonto. Biixi, Ilaahay kuma daraada, hor u soco, ragaa tahay. Fahad Yaasiinow, waa ku taageersanahay bu laga bilaabo saacadan. Warkeyga mafahmi?
Aad iyo aad.
Waayo cawaan cawaan iska qabata ina waysi dad Ilaahay kuma daraada Hawiye la yidhaaho oo ahbal leh, wax ay 15 sharax isku sheegayiino, wax ee raadihayiino, natiija ee rabaano ama dad ay leeyihin aysan jirin. Qalbiga madaxweyne leh kaga dhunti oo macnaha kursi jeceel leh, wax kastaba u hilmaamay, dadkooda u hilmaamay. 4 sano 4 sana soo martay, mahadaxta weli isma tegin. Ninkaa Shariif uu dhahayo kan waa ka daran yahay. Annaga haddii hadda ay soo noqdaan hataa wax ay noqon waayin mal. Xataa Cabdiraxmaan Shukuurkaas waalwaalayo oo adduunya aqaana walaxaa saan waaye, hebel saan waa dhahay, wax oo qaban kara male, koomba waaye, geel iska dheeraadi waaye, wax oo meesha ku haya male. Maanta waxaan kala hadlaa qofka bini'aadanka haddoona waxa maanta jira fahmayni war shaksiyaa tahay. Biixiyo maanta haddii lu yidhaha Xamar Xasan Sheekh gaari la og yahay, Xasan Sheekh dowladdiisa ilaalaan haasi jiray, proof la yaqaano ah, xabadeeyey, Ilaahay kuma daraada, xabadishii kala dhacay, asaar haddana ishaaligelisii bixiyaayo, meel dhamaatay waaye. Habiyi dowlad xaba kama yaqaano, dowladna ma rabno, dowladna ma loogu talagelin, dowlad wax macnaheed ma.
Mida kale, Marwano, mid mala socotaa? Caawa waxaa gashaa barofeelada tolka Hawiye gal, Abgaal iyo Xawaale ee gal. Saraakiishii oo Badbaado Qaran Xamar timid markay noqdeen Shabaab meel ay joogeen, Fahad waa u keenay weerar habeen iyo maalina. Yaa waa dhintay, Allaha u naxariisto.
Jamaalow, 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 waxaa ku weydiiyaa, mataqaanaa dowladda Cali Guudlaawe maalinta la sameeyey, ma fahantokeeda Fahad oo sameeyey? Dadka aaga Jowhar degan sinta abaalki abaalki waa la xisaabaa. Abaalki waxaa la dhahaa ilaa kuma dara abaalkii aa ku dhiibaysiin doolar calaa neef $30 aa laga rabaa oo Shabaab oo ka rabaa. Jowhar dowladda laga dhisaayo, ilaa kuma dara tii Xasan Sheekh ay dhisaayeen waa kala caymid, Shabaabkeedu waa kala baxsanayeen. Laakiin tan Jowhar degan waa Shabaab. Fahad Yaasiinna meel oo tegi Shabaab iyo Fahad Yaasiinna way isleeyihin, ma uu ku kala dhinabo. Annaga waa kuu sheegay, 100 mara kugu soo celiyey, Xamar Hawiye Farmaajo waxaa ka dar ninka Fahad Yaasiin layidhaaho. Fahad Yaasiin Hawiye ama iska qaban karaa? Waa maya.
Waaba la laayay ciidankii oo Badbaado Qaran eber laga dhigay.
Idiyaysaadi malees gaari wili malees gaari sheegay anaa ku xabasha. Jamaalow, waxaa dhici doontaa ku dhahay idiyaysaadi habrooshiga cawadaya maarta oo dhahayo ilmi haynaa maqan iyo Ilaahay kuma daraade nin nimankaa Yurub joogo banaanka ka anagoo banaanka ka qayliin moge, nin kale Xamar ma ku noolaan doono, ma faalay dhihi doonaa ile nin noolahay ma jiro. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo intay nool yihiin, Fahad Yaasiin meel u socdana ma laha. Nimanka musharixiinta isku sheegata musharaxa isku sheegaysana Fahad inay wax ka dhigaan rabaan. Qofka adiga mucaarad ku tahay oo ku dilooy oo ku dhameeyo, ayaga waxay maleeyaan inuu Fahad dowlad ka dhigi karabo, ilaa nima sixran waaye. Marka waxaa sii sheegta waaye cawo baabkaada wuxuu saarnaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anaa ku dhahay anoo Mobile Ismaan waxaa ku leeyahay ku duceeya Xasan Sheekh bixi raaligelinka bixi, adaa isyeeli, Xamarna ma ku dhex socon doontid, dowladnimada raadihaysidne tumasha musharax hal madaxweyne ma soo baxayo. Xataa waxaa ugu soo bixi kartiin inaad sharaf leedahay, inaad awood leedahay, inaad power leedahay, inaad ciidanka waxjaar iyo jinni Xamar ka raacdaysan karto oo Xamar lagaaga cabsaa, Xamar nimanka iska lahay waaye inaa lu yidhaaho. Laakiin adoo Xijaar ka cabsaayo, Biixi ka cabsaayo, Khadiij Diiri ma ku doorayso, Dalxana ma ku doorahayo.
Never.
Laakiin Dalxa wuxuu ku doorahaa, Khadiij Diiri wuxuu ku doorahay inaa indhaha ka bajis Biixi, Ilaahay kuma dara Farmaajo meesha ka raacdaysid, baawurkaana soo baxay, ciidankaada meesha ay yimaadeen sente kulu leeyahay.
Never.
Ilaah kuma daraado macnaha shayso kow naag Ilaah kuma daraado si fiican loogu raaxiya ama sente kulu leeyahay Khadiij Diiri. Dalxana waa ka daran yahay, shaati waa ku dhigaa, xataa dawad marta xataa waa ku dhahaa. Laakiin inta halaas intaada sameynin cid ku dooranaysa Ilaah wara ma jirto. Ha iswareerini, ha iswareerinna musharaxiinta. Haddaan awood power hal shay power haddaan wax ku heli karin, meel kale kusoo geli kartin ma jirto. Dowladnimo meel kale kusoo geli kartin ma jirto. Powerna waxa waaye taliya shuwani hooyo raaligelinka bixiya meel dhamaati waaye. Jamaal oo ku salaamaye.
Aad iyo
Xasiiqno raaligelin gelin oo raaligelin inoo gelin oo noo bixiin oo ku raacsanahay viifa noola waa anaa ku taageersanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad libax, aad iyo aad libax. Waxaan rabaa hal xabaa idin sheegaa. Ninkaa warka uu sheegaya idin sheegaa. Jabuutiyaa la tagay, Hawiyaa la kala doortay. Markii Hawiye lasii kala doortay, Habargidir lasii kala doortay. Tartankii waxaa galay kusoo haray Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdi muxuu ahaa? Maxamed Cabdulla Cadow, Cabdullahi Axmed Cadow, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullahi Axmed Cadow. Labadooda ma dagaalamin, laakiin qabiilkoodaa dagaalamay. Qabiilkooda ayagoo laga cararaya waxaa la yidhi kuwii Siyaad Barre la shaqayn jiray ama kuwaasaa xoogaa jilicsan, kuwaas amaan ka soo galnaa. Xasan Sheekh bajaq, Cabdiraxmaan bajaq, Sheekh Shariif bajaq, Cosoble bajaq, Guuleed iyo maalkii dhihi jiray Algeedi iyo Ina Caydiid iyo kuwaas kale ayuku bajaq waa dhaafeen, fashaq waaye. Kayra bajaq, Rooble bajaq, ee wada bajaq maa la kala dooranaa marka? Wax wada bajaq ayaa kala dooranaa? Ii sheeg. Waagii uu Caydiid noolaa, ninka Caydiid mucaaradka ku ahaa oo Habargidirtaahu powerful uu ahaa. Waa Waare Caydiid uu mucaarad ku yahay, warkiisa Etoobiya waa laga dhegeysanayey, Kenya waa laga dhegeysanayey, Yaman waa laga dhegeysanayey, si fiicana loo dhegeysanaya. Ismaaca Saclaato maxaa loo dhegeysanaya mataqaana? Ninkuu mucaaradku ku yahay nin adag ah. Caawa haddaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif mucaarado, xataa aniga waxba ma helayo, wax la igu siinayo Farmaajo 10 shilin igu siin maayo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan, Khayre, isu Khayre waa Farmaajo la shaqeeya, isugu beenlow waaye kulligood. Rooble haddaan caawa mucaarado, Farmaajo $10 ma igu siinayo. Maxaa yeelay waa kuwo uu ka adag. Fiiri, qof aa ka adag tahay ninka mucaarada waa ku qoslaysaa. Ani marka caawa ma mucaaradsaniye, waa la taliyow hayaa, waa la taliyow hayaa. Waxaan kula talinaa Xasan Sheikhow, raaligelin dhiib adarow macaani gurigaa ba'ye. Ninkii la dilay oo Floyd maxuu ahaa? Floyd maxaa la dhahaa? Mayweather ma u ahaa mise Mike Floyd uu ahaa oo Maraykanka lagu dilay madoobaa? Aa kaa qiimo badan, waa kaa qiimo badan yahay. Naagta madowga ah ee Joe Biden ku xigta, madaxweyne ku-xigeenka ah, ma laga yaabo inay tagto guriga Trump, inay tagto lagama yaabo. Maxaa yeelay dadka soo doortay iyada oo madowga iyo minoritiska ah, madaxweyne ku-xigeenka naagta Maraykanka ah, waxay u soo doorteen inay diido dulmigii racistiga ahaa. Sidaa awgeed ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh meeluu fadhiyo, ragga dhan ay fadhiyaan, laba nimaa ka hadlaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Farmaajona cafi inay dhahaan may annaka nagu mateleen, masaasay Badbaado Qaran ku mateleen, masaasay Hawiye ku mateleen. Naagta madowga ee Maraykanka joogta waxay iska ilaalinaysaa isbaanarka dadka madow, minorities Americanka, ayada taageeray Black Lives Matter usoo baxay, codkeeda ay ku soo baxday, Joe Biden oo lagu doortay madaxweyne ku-xigeen ay ugu noqotay. Kuwaas qalbigooda ilaalinaysaa. Xasan Sheekh qalbigeena ma ilaalinayo, Sheekh Shariif qalbigeena ma ilaalinayo, Cabdiraxmaan qalbigeena ma ilaalinayo, Khayre qalbigeena ma ilaalinayo, Rooble qalbigeena ma ilaalinayo, Qoorqoor qalbigeena ma ilaalinayo, Guudlaawe qalbigeena ma ilaalinayo, Cumar Finish qalbigiisa xataa ma ilaalinayo. Keena iska dhaafa. Kuwaas ayaka ah oo dhan marka laisku daro waxay raalli gelinayaan Farmaajo, ma ilaalinayaan hooyooyinka Muqdisho jooga. Cunugaygii baan doonahaya, habargeedo Muqdisho ka dhaxle, arlibayo wiilkaygiyaan rabaa oo habarta xawaadloole, abgaalkayga arkaygiyaa maqan, Muqdisho qaylinaya, gaal jecelka cunugaygiisa waa liga qaat, xaggees jira? Waxaas oo dhan Muqdisho joogaan. Qalbigooda wax ilaalinaya male. Qalbigooda ma Faroolaan marka u dirnaa, Madaniyaan u dirnaa, Maxamed Madoobaan u dirnaa, mise Muuse Biixi? Sidaa awgeed Xasan Sheekhow, raaligelin bixi, waad akhlaaq xun tahay. Cali Mahdi ayaa Farmaajo wuxuu ku yiri waraaq qaado, waa xanaaqay, dib dambe xataa uguma soo noqon. Xasan Sheekh waa inaa waraaq magaalada ku martaa, ku mar waraaq magaalada. Farmaajona muxuu magaalada ku mari jiray? Seven seven uu magaalada ku mari jiray. Waa inaa waraaq magaalada ku martaa. Kaasna waxa uu ahaa shub afkiisii anuu ku hadlayo. War Abuluqmaan, waxaa sheegta ma taqaannaa? Ani warka waa iga dhamaaday.
Nihu intaa tiri iyo ninka walaalka intuu dhahay waa ku raacsanaa, laakiin laba shay oo aan kugu diraya. Horta xisaabna waxbaa ka bartay oo ilaa amata korkay kuuban ka dhiganaya Finland inta kula joogay.
Amati?
Amata korkay kuubo waafan soo ma?
Aad iyo aad.
Marka siyaasadana waxbaa ka soo bartay oo 30 sano ka hor waxaan dhiganaya kuliyaddan saxaafa siyaasa.
Aad iyo aad.
Laakiin taariikhda ani aad u jeclahay, weliba tan Maraykanka inta ka aqaano, tan Soomaaliya kama aqaano.
Aad iyo aad.
Maraykanna weligay ma tegin.
Aad iyo aad.
Dadka Talyaaniga oo maafiyada ahaa ay kasoo cararay mas-uuliyadda markay Maraykanka tageen, waxay bilaabeen Shaqada Talyaaniga ay ku hayeen oo ah dukaankaaga anaga ku ilaalinaya, haddaa lacag halaana ay siinayso oo rakaataa.
Aad iyo aad.
Nin walba laaluushay ka qaadanaya dukaan kasta, sida hadda waa taqaanaa Arsenal, dukaan walba oo ganacsiga lacag uga qaadato, canshuur ay uga qaadato, qofka diidana waa dilayeen. Dadka madowga oo Maraykanka joogana 400 oo sanaa la gumaysanaya markaas. Laakiin dadka Talyaaniga Mussolini kasoo cararay, sababta Mussolini wuxuu arkeen inuu dilayo oo baabi'inayo, waa kasoo cararay, Maraykanka yimaadeen.
Mussolini, majixinjixi Mussolini aa sheegaysaa, majixinjixi Mussolini.
Marka waa kasoo cararay Maraykanka, markay tagaan sheekadii bilaabeen. Marka ilaa waxay gaareen heer maantadan Trump waxaa lawyer u ahaa ninka la dhahay, waa taqaanaa, Giuliani. Ninka corona markuu bilowday, ninka dhan oo tallaalka dhan Maraykanka iyo arrimaha dhan gacanta ku hayana waa taqaanaa, waa nin Talyaani ah. Meel walbay galeen oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo meel walbay sharciyadii. Waxay keeneen waxay tahay qofka hadduu xaqiisa u dagaalamo waa la ixtiraamaya, waxaa la qaybtaada hoo.
Aad iyo aad.
Madowga Maraykanka waxaa ka dhintay raggii madaxdu ahaa, ama Malcolm X ha noqoto ama Martin Luther King ha noqdo, dadkii hogaaminaya ka wada dhammaaday.
Xataa Maxamed Cali Kalay waa la habeeyey, nin kale dagaalamo ahaa.
Waa ama tii Allah ugu timidba ninkaas, macnaa waa wes waa ugu hadli jiray, macnaa xad hal xad ka soo haray ninkan la dhahay Louis Farrakhan. Louis Farrakhan ayaa soo haray keliya. Marka isagana waxa waaye garba ma laha, macnaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa. Midda aan rabo markii aan soo laabto waxaa waaye tan Soomaaliya. Ciidankan Xamar ka baxay, haddii maantadan ay heli karaan afar baabuur ay soo laaban karaan, afartooda baabuur ha la soo laabtaan, laba baabuur ha ku duqeeyaan dekeda, laba baabuurna ha ku duqeeyaan garoonka. Labadaas meelood hadday xiraan, aan ku dheh, wax kale is samayn.
Fiiri, Muqdisho waxaa taalla 100 beebe. Fiiri, 100 beebaa taalla, ayakana waa ku dhimanayaan.
Difaac galaan. Hal isbuuc haddii difaac galaan, aan ku dheh, halkaas isbuuc wuxuu ka darnaan doonaa wixii hore u dhacay. Labadaas meeloodaan u tilmaamay, garoonkaas iyo dekedaas hadday xirmaan, wax walba waa ka muhiimsan yihiin. Labadaas meelood hag ciidankaas meeshaas makiinaca ku cunayso ama xabada ku dhacayso dabana kumaystaa. Haddadana waxaa loo baxay siyaasad kale, waxaa u tegey Biixi u tegey, hubkooda lasoo tirinaa. Ninka haddii xabadihiisa lasoo tiriya, waa la yaqaanaa inta isbuuc uu dagaalami karo. Siyaasadda ciidanka waxaa ka mid ah, waxaa jirta wasiirka, ninkan taliyaha ciidanka xaq uma laha inuu wasiirka gaashaandhigga u sheego waxyaaba qaar oo ciidanka arrimihiisa. Ciidan meeqa haystaa dil inuu sheega maaha, hub inta haystaa inuu sheega maaha. Waa inuu dhihi karaa keliya ani ciidan kalo zaid aan u baahanahay, waxaan u baahanahay hub kalo zaid aan u baahanahay, raashin kalo zaid aan u baahanahay, baabuur kalo zaid aan u baahanahay, waa inuu dhihi karaa. Ma fahamsan soo maha? Laakiin haddii la dhaha meeqa haystaa, waa inuusan weligiis runta ka sheegin. Marka dad aan ciidan cusub qaadanaya, dhalinyaro cusubna ma tababaranayaan, dhaqaalana ma haystaan ay ku masruufaan kuwa ay haystaan xataa. Marka waxa waaye ciidankiina waa kasii kala danaysanayaan.
Gartay. Marka Xasan Sheekh maxaad dhihi leed? Macnaha raaligelin bixi maa dhihi leed? Ciidankaas waa dhamaadeen.
Asxaan waxaan ugu talinayaa isaga xaajira meesha animaba ku tashanaya raggan murashaxiinta qiyaaliga Qadar ay iibsataan ku dhahay. Raggan Qadar ninka ka socda markuu imaaday Xamar wuxuu iibsaday bila markaa wuxuu ku jira joogo jeebku ku haystay. Waxaan murashaxiinta ama mucaaradka sheeganayana waa la iibsaday. Camiilada hawiyana ha xisaabsanba, ama jeeb ha ku jiraan mise ku jirin. Ma fahan soo maha? Marka Qadar meeshaan waxaa siyaasiyiinta oo dhan iibsada ku sheega afar shirkadood: Qatar Petroleum, Italian Eni, Norwegian Oil, Spectrum iyo Soma Oil. Shantaasaa iibsadeena ku dheh. Dadkan siyaasadda ku jira oo dhan jeebkaasi ku wada jira, xataa beesha lixaad kuwa ka socda safaaradaha oo xalana jooga.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa aan kugu sii daray, waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey Chevron iyo Conoco oo 98% dhulka Soomaaliyeed ayaka loo yaltaga hataa saxiixday, ma garat waa hore.
Googleka hadday ku qortid shidaalka Soomaaliya, waxaa kusoo baxaya sharci oo international law ka diiwaan gashan.
La dhahaa Force Majeure. Force Majeure waxa waa shirkad haddii waddan ay shidaal ka baaraysay, wadankii dagaal oo ka dhaco, shirkad kale inta timaado iskalama wareegi karto.
Fiiri, loyaltyga Chevron iyo Conoco, ninka iska lahaa xataa waa dhintay, Cismaan Xasan Alcatari, ma garata?
Waa fahmay.
Ilmihiisa loyaltygaas, ilmihiisa hadday fahmayaan, ilmihiisa iskale shirkadaas, ilmihiisay siinay. Adduunka khiyaana kama jirto, ma garata?
Nin waxaa jirta shidaalka Sacuudiga iyo Ciraaq markii laga baaraya bariga dhexe 100 sano ka hor laga helay. Waa ogtahay Sacuudiga 100 sano shirkadda Aramco la biilanayo. Waxaa jirta nin la dhahay Mr 5% ma la dhahay. Shirkad kasta oo Ciraaq timaada oo shidaalka qodayso, shirkadaas waa inay ninkaas siistaa 5%. Waxaa loo yaqaana Mr 5% aa loo yaqaana, 5% ku lahaa. Marka shirkadahu soo shaqeymin jiray waa keenay heshiis. Waxaa lala galay shirkad kasta oo waddanka shidaalka qodaysa, ninkaas waa inay siistaa 5%. Tan aan ka hadlaya waxay tahay yaan lagu tashanaan ku dhahaya inta siyaasadda Hawiye maanta ku jirto kulligood.
Nuxurka caawa aan ka hadlaya marka wuxuu ahaa Xasan Sheekh raaligelin ha biixiyo, maxaa dhihi lahayd?
Ugu khasban yahay nin intaasoo dhacdo lagu sameeyo aan dagaalamayn. Macnaa inta aanan raaligelin bixin lahaa, waxaan kula talinaa, mataqaana, isaga haajir meeshaan. Haddaad
Ninkii madoobay Maraykanka muxuu ahaa? Floyd Mayweather muxuu ahaa? Floyd muxuu ahaa ninkii madooba?
George Floyd aa la dhihi.
George Floyd, ha, George Floyd, ilmihiisii, qaraabadiisii, walaalihiis, Joe Biden.
Magdhow la siiyeyba kuwaas, ayagaaba magdhow la siiyey, halaasoo malyana la siiyey. Ninkii dilayna waa la xiray, dacwooyin kalena waa lagu bilaabay askarigii, laakiin kuwan haddii la dilana waxa waaye wax isweydiinaya male.
Aad ayaa umahadsan tahay. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ayaa ku yidhi Farmaajo aan iscafino.
Xamilada Hawiyo dhan waxa waaye waa in laga tashataan ku dhahay, ha ku xisaabtamin ayaga dhan.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Libaax, baa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, aniga caaway Farmaajo lacag misiine, raaligelinaan wadnaa, unuku raaligelinaan wadnaa, unuku raaligelinaan wadnaa. Hoy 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 hoy. Shirib haddii la arko in laga cararaan ka yaaba. Ilaah baan ku dhaartay. Fiiri. Ciyaarta iyo hadalka iyo heesaha waxaa qiimo u yeela dadkoodu markay qab leeyihiin. Fiiri. Luuqadda Raxanweynta haddii dadkeeda ay Soomaaliya u taliyaan, annaka dhan waa ku hadli lahayn. Maxaa u malaysa? Dadka waxaa qiimo u yeela fanaanaad arkaysa cirka ku dhegan, maxuu leeyahay? Waxba ma qaado, badhaq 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 uu leeyahay. Fanaan kale oo cod macaan oo heese macaana cid dhegaysanee male, qabiilkiisa qabiilka kale ka hooseeya. Maxaa fanaanka Maraykanka jooga markuu heese millionaire ka dhiga, kan Soomaaliyana faqiir uu isaga ahaada? Waxaa kalifaya codkaaga iyo laxankaaga qiimo kuma lihid ee cidda qaadaysa waaye xayeysiinaysa. Waa Siciid Farxaarow, caawa raaligelina wadaa, raaligelinta mil dhibaysaa?
Ah, raaligelintaa wax ka bixinaa bay ahay.
Shirib, shirib ku dhufo, shirib ku dhufo. Bisaaba garta maxay dheelaan?
Shirig ma aqaanba. Horta waa salaama Jamaal, adigii dhammaan akhyaarta. Horta Jamaalow, waxaa la fiiriyaa wax walba, mataqaanaa. Day nimankan hadda musharaxiinta waa qowsaaro oo qoor iyo xero aan lahayn oo Ilaahay ka furto oo aan bini aadin ahayn, lookisi xataa maaha, way kasii liitaan. Waa niman iyaga dhan wada jawaasiis ah oo hadda nin maanta hadduu waawaree yiraahdo oo 10 nin oo ciidan oo reerkiisa.
War ciidankii sheekada ku darsay, ciidankii Muqdisho ka noqday madaxtooyada iyo shaab, madaxtooyada iyo shaab sooma wada shaqeeyaan? 2000 oo weerara lagu qaaday, Abgaalkii mid jaban iyo mid jiisa laga dhigay.
Maxaa looga dhigi waayey? Maxaa fiiri, dhegayso, meeshaan munaafaqada ku jirto, Jamaalow. Horta hore waxaa la yidhi misaartii maxay tiri, geedkii wuxuu yidhi imaada goysayna gobolkaygaa kugu jiro. Munaafaqada ugu weyn meesha ku jirto, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Daahir Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu ma hubo, Xasan Sheikhna ma hubo, kuma jiro. Laakiin saddexda nin, Cabdikariin Guuleed ku dar, afarta nin oo basaasiinta ah oo la og yahay oo xaqiiqda ah waxaa weeye waa afartaas nin waaye. Waa Sheekh Shariif, waa Daahir Guuleedka, maxaa yidhaha odaygii garka caddaa, maxaa la yidhaha Khayre, maxaa la yidhaha ii sheeg, Cabdikariin Guuleed ku dar. Intaas Sababtoo ah
Horta anu saddex waa maqli jiray, laakiin caawa waxaan soo ogaaday Sheekh Shariif iyo Farmaajo inayba ku ballansan yihiin hataa madaxweyne shir ra-iisul wasaare ise.
Waaba ninka ugu daran, ninka ugu daran. Fiiri, habeenkii xataa aniga hoos aan u ogaa ummadda in wax fiiri. Waxaa fiican qofka cadowgaaga ah, Jamaalow, annaga dhibaatadan haysta waxa waa mataqaanaa nin daalima oo intaasoo kunoo ciyaala ama intaasoo kuna laaye. Haddaan maanta intaan soo istaago oo aan qabiil ku difaaco, aa doqonnimo ka liidata ma jirto. Fiiri, Majeerteenka waxay yaqaaneen nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Morgan. Morgan waxay ku yidhahdeen, nin wax kuu sheegnaa yidhaahaa, waa ninkii dulamka ogaa anaga nugu. Fiiri, xataa kamuusa qayb qaadan yaa gabar Maxamed Siyaad Barre qaba miyaa, ma aqaan wuxuu qaba balaayada. Waxay yidhaahdeen, war maadaama adigu kacaanka aala joogtay, meeshaan waa ku noolaan kartaa, laakiin siyaasad Majeerteen leeyahay noloshaada inta ka dhiman xataa faraha lama soo geli kartidaa la yidhi.
Normal human being, normal human being.
Waxaa la yidhi qabiil meeshaan ku degan waa la yidhi, qabiil ahaan ku daaq, laakiin hal askari xataa wax uma sheegi kartid. Ammaankaaga annagaa sugeeno, cid ku fiirin karta mala, laandheer hataa halkaas fadhiiso. Hawiye marka waxa weeye iyagii oo labaatameeyaa isdaba ordayo ayaa wuxuu rabaa ninba madaxweyne. War horta hore madaxweynimada ani waxaan ka waxa fiiri day, madaxweynenimo inaa madaxweyne noqoto horta hore waxaa ka horeyso inaa horta hore xor tahay. Horta hore taas ma isweydiin. Fiiri, nin aana xor ahayn maanta magaaladii dhexdeedii oo maxaa la dhahaa, faras magaalihii dhexdiisa lagu xabadeynayo, bag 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 lagu siinayo, xorba maba tihiday. Horta maxaa fiiri, maxaa doorasho ka hadalnaa? Anu waxaan idhi ciidankan oolba qarashkooda iyo waxooda idinka miida dhiibaynin, annagaa dhiibaynin. Ciidankaa noo joogaa, Soomaali ayuu madaxweyne ka maqan yahay. Waryaa, waxaaba la ii sheegayaaba, Jamaalow, oo la ii leeyahay, wuxuu yidhi, war maxaa rabtaa? Gado qaado. War adugu maxaa rabtaa? Ninkaana aa u hiilinaa, qaado. War ii aamuso, war idma adeeryaalo ii aamuso, war dad baa ii jabay, war ma heesaan, war iga aamuso, balaayada ka dhacday oo daa diyaaradiin raacay, dhaafa allihiin alla ma yahay haan fadhiye, wax alla waxaa rabtaan soo qorta u dhah. Xataa Axmedow waxaa la yidhi, wax alla waxa gada iyo Kismaayo kulli arabtan ogaadeen ka dhigo idaa. War waxaa ku fadhiyaa dameer, waxa uu leeyahaaba dad baan ku fadhiyaa, iga taga hal mar, muuqiina muuqoodaa dhibaayo, dhaaf, waa idin baryaa, garkaa idi heystaa, idima soo socday daaye, dad meeshaanaa heystaa. Waxaa lagu heshiiyey dadka in loo sheego wey. Heshiisaa dhacay. Farma maxaa la yidhaha, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish iyo Rooble iyo maxaa la yidhaha guud, maxaa la guud laawo maa la dhahaa. Waxaanan waa Farmaajiyo meesha fadhiya waaye. Qof qolofkiisiyaa maqan, maskaxdiisa meesha way taallaa. Iyo way la heshiiyeen labadan nin Daarood. Waxaa la yidhi, maxaa rabtaan? Waxaa rabtaan soo qorta, nasiiya, macsalaama, jaa hortaa diyaaradiin raaca, macsalaama. Okay, maxaa ka maqan marka qoladan? Miyow siyaasad shaqo kuma lihin. Fiiri, Farmaajo day, waxaa la isdhaafay, Jamaalow, day horta hore ya horta hore adduunka sidiisa banaanba, adduunka iyo tviyada maxaa loo sameeyey? Dadka in wax laga gada, moogta. Fiiri, maanta TV-gan BBC la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Sky News, waxaan oo dhan maxay dadkaan lacag uga sameynaya ama u sameeyeen? In dadka laga gado waxay u baahan yihiin, in dadka laga gado. Farmaajo dadkiisa wuxuu ka gadayaa waxa ay rabaan. Dulliga Hawiye in la duleysto ayuu ka gadaa, raaliyan uga yihiin, wayna ku raacayaan. Annagu marka musharaxiinteena ama maxaa la yidhahdaa, nimankan tobankan qowstaaros daba socda ma naga gadi karaan waxa anaga carabna, nagama gadi karaan, nooma sheegi karaan. Nin inta soo istaaga dhihi kara ma jiro. Maxuu ka hadlayaa? Waddanka doorasho aad oo hadduu aado, aniga Siciid ahba doorasho waa soo istaagi karaa, ma habartaa leh, anugu waa ka qayb geli karaa, amba madaxweyne isu sharci karaaye.
May, niyow dhurwaa, niyow, horta caawa aniga dambaabi gaariy dhurwaa caana ma taqaanid, waa diiday, waa madow yihiin uu yidhi, waa madow yihiin. Hawihii siyaasad ma yaqaan, maa dhiribtaa? Shirki waa joogeen, madaxtooyada waa tagaan, Farmaajo waa salaameen, Roble waa islama sawireen, maxaa waa dhisay, wax ka yihiin, shirarka waa soo xiraan, waraaqahana waa soo qoraan waraaqaha.
Dadkan khiyaaliga iskaga nool waxaan la yaabanahay oo aad aan ula yaabaa, Jamaalow. Aniga maanta markaan aan rabo inaan madaxweyne noqdo, waa in aan ka hadlaa dadka waxa ay u baahan yihiin. Okay, dadka Soomaaliyeed xagga dhig. War deegaankan laysku haysto oo canshuurtiisa la cunaayo oo dadkiisa la baabi'inaayo, qaarna biyo qaadayaan, qaarna bahal cunayaan, qaarna dad laynayaan, oo fiiri oo la leeyahay ciidankii miya ahaa kuwii aan dhaweyd la dhibay sooma ahaa, meel hebel hortaa aada, Al-Shabaabaa loo sii ballamiyey. War see waaye, bini aadan ma nihin.
Rasaastiina, rasaasta ciddii u diri lahaydna Farmaajo iyo Biixi waay, masiinaya rasaasta.
Fiiri lookisi.